Qabyaaladda imika maxaa horiya? Waxaa horiya magaala la yimiday. Markii magaalo la yimiday waa xil iyo qandaraas. Laakiin markii muraayaddaa yar nin kastiba oo aqalkiisa iska samaystay, ya dee meesha waxaa noqotay inay Dabcasar iyo Maama Malyuun ay ummadda hogaamiyaan ayaa ka dhalatay, soo ma? Hadde qof markuu aqoon ahaan uu yahay qof fit ah oo isku filan, karti ahaan fit ah, meel kastuu kalaba isagoona reerkooga adeegsan ka soo dhalaali kara, project samaysan kara, bulsho iyo saaxiibtinimo samaysan kara. Qofku markuu sidaa yahay uma baahna inuu reer dee isku xidhxidho. Siyaasaddeennan fadhiidka waxay ku noqotay Itoobiya haddii wax la mucaaradayna heer federaal bay qowmiyadaha kale oo dhan wadayihin. Annaga maxaa heer kalenu naga dhigay teenna? Ninka ururadii lee mucaaradka waxaad arkaysaa uun Mustafa uun mucaaradaya, mucaaradka kale oo dhan Abiy bay mucaaradaan. Hadda u fiirsa, ya u fiirso, waay aan annagu heer kalil waar dee Mustafe. Caqliyadda miyinimaday ku xidhantay qabiilku. Magaaladu qabiil kale leedahay. Horta waxaan garan lahanay magaalo markaan imaado aniyaa tolkay ah, anu markaan magaalo jooga yaa tolkay ah, ya markaan miyi jooga yaa tolkay ah. Miyi iminka dowladnimada xoog ugama shaqayso. Markaa ninka haddii la dilay iyo hadduu gargaar u baahdaba tolkii buu u baahan yahay qofkani. Qofku iminka qofkii waxun ku hadlay inuu qiimo yeesho maxaa sababaya? Waa dadka warfinaya. Haddii la iska daayo unoo la dhegeysto, la iska dhaafo, qiimo ma yeelan lahayn. Waa bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad Waaruf TV waan idin salaamay. Qabiilka waxaa la idhaha ayay horta qabyaaladdu ka dhalataa. Qabiil waxa weeyaan unug ka mida unugyada bulshadu ay ka aasaasanto. Qofku qoys buu soo ahaa, qofku mar hal qof lahaa baa jiray, haddana lamaana la noqonay, laba qofaa la noqon, ubad baa yeelan, qoys dhammaystiran baad noqon. Qoysaska marka ay ballaadhaan bay qabiil noqdaan. Ilaahayna qur'aankiisa kariimka ah waxa uu ku leeyahay Suurat Alxujuraat: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay baa doortay oo gartay in dadka uu ka dhigo oo uu ka abuuro lab iyo dhadig isku tegey. Bini aadanku siduu u dhan yahay ilbaxnimadiisu ma dhaqaaqi halkay ka dhaqaaqdaasi waxa weeyaan meelaha ay qabiilo kala duwan isugu yimaadaan. Dhibaatadu waxa weeyaan qabyaaladda waxa la yidhaahdaay waa qof aaminay inuu Ilaahay u abuuray si ka duwan bini aadanka kale. U fiirso, waa qof leh anigaa ka fiican, oo adu inaad fiican tahay ma waxaa ku jira wax adu aad samaysay baa ku dhex jira. Yacni reer kastuu Ilaahay abuuray, jilib kastuu Ilaahay sameeyey, waxaa ku jira in caqli badan, in caqli yar, in danaystayaala, in maaragtay maxaa dhadaaye walkiya. Berigii hore dadku inta badan qabyaaladda inta badan waxaa kicin jirta un khayraadka oo iska yar maaragtay maxaa dhahdaa iska ahaa waxyaabo iska kooban oo dadku baadiyo biyo isku leyn jireen, waxaana horaa looga heshiin jiray. Laakiin iminka waxaanan dhammaanayn oo kalaa soo baxay. Qabyaaladda iminka maxaa horiya? Waxaa horiya magaala la yimiday. Markii magaalo la yimiday waa xil iyo qandaraas. Inta badan waxaa weliba abuura dadka aanan kalsoonida naf ahaaneed lahayn ama aanan maarata maxay dhadaaye karti uu wax ku soo goostay lahayn ayaa wuxuu isku duubaa reer buu dabada geliyaa. Qof markuu aqoon ahaan uu yahay qof fit ah oo isku filan, karti ahaan fit ah, meel kastuu kalaba isagoona reerkooga adeegsan ka soo dhalaali kara, project samaysan kara, bulsho iyo saaxiibtinimo samaysan kara. Qofku markuu sidaa yahay uma baahna inuu reer dee isku xidhxidho, reer isku xidhxidho. Laakiin qofku marka uu maarata maxaa dhahday uu qof liita yahay, ay balwoodi la fadhiisatay, oo aqoontiisii iyo kartidiisii iyo akhlaaqdiisii iyo diintiisu ay liidato, ayaa tolla ayay ka kacay. Markaa shafka la garaacay, shafka la garaaca. Marka inta badan waxa wax isku rogaya darkay sidoo dhan waa dad wax matarayaal ah oo keligii qofku markuu tagay nin marka uu maarata nin qoyskiisa tusaale qofka halka laga eega, qoysku hadduu qofku ku soo guulaysto, uu nolosha ganacsiga haddana ku soo guulaysto, uu hadda iyuu nolosha siyaasadda haddana ku guulaysan karaa, nolosha waxbarashada ku soo guulaysan karaa. Qof nololihii oo dhan ku soo wada dhacay ayaa maaragtay ka kacay ka kacay intuu yidhaahdo imanaya miidiyaaga imka ayaa isku yimaada. Ninkii caqliga lahay miidiya kama hadlo, maadaama dadkii caqliga iyo aqoonta lahayna miidiyaaga ka hadlaynin, iyaa la dhegaysanaya marka? Dadkii macno darrada lahaa, dadka maalayacniga ahaa, dadkaabaa inta badan la dhegaysanaya. Taasi markaa maxay sababaysaa? In ay dadku waxaa ka falceliyaan. Dhegayso, iminka haddii wax wanaagsan qof hadduu jiro aad looma warfinayo. Iminka haddaan wax wanaagsan aan ka hadlo aad looma warfinayo.
Qofku imika qofkii waxun ku hadlay inuu qiimo yeesho maxaa sababaya? Waa dadka warfinaya. Haddii la iska daayo unoo la dhegeysto, la iska dhaafo, qiimo ma yeelan lahayn. Laakiin qiimo waxa u yeelaya maqaaxiyo fara badanoo inay camirtaan rabaa jira. Hebel baa waxaabuu ka hadlay, hebel baa waxaabuu ka hadlay. Marka nin kastaba wuxuu rabaa 50 maqaaxiyadoo wuxuu ku camirta la'aa ayaa ninkii ku camiranaya. Ninkii oo waxbaba aana qofkii oon waxbaba ku fadhiyin ayay cirka geynayaan. Marka qiimo u yeelayaan, ayaga qiimo u yeelayaan. Laakiin hadday bulshadu u tababaran lahayd, qofku hadduu wax xun sameeyo ha la ignore gareeyo oo ha la iska daayo, qofku hadduu wax fiican sameeyana kor ha loo qaada haddii la odhan lahaa, waxani way fadhiisan lahayd. Markaan waxaan odhan lahaa, war dadka wanaagsani saaxada ha yimaadaan, miidiyaaga ha yimaadaan, dadka hormuud ha u noqdaan, siyaasadda ha galaan, dhaqaalaha ha galaan, ummadda ha hagaan. Markaa dadka xuni xagga dambe galayaan. Arrinna way sababto berigii hore inta miidiyahan kaameradii una jirin ee baraha bulshada soo bixin, waxyaabaha majaalista meesha laydha iyo meelaha laga khudbeeyo, nin aqoon leh iyo nin kartile uun baa dadka hor joogsan jiray. Waxaa la odhan jiray mar hadduu nin kale soo baxo, warkana muxuu ku hadli? Uu isku xishoon jirayba, xitaa kalsooni uu ku hadla ma lahaan jirin. Aan kuu sheegay, nin aqoon leh oo laga hadhay unbaa hadli jiray. Laakiin markii muraayaddaa yar nin kastiba oo aqalkiisa iska samaystay, ya dee meesha waxaa noqotay inay Dabcasar iyo Maama Malyuun ay ummadda hogaamiyaan ayaa ka dhalatay, soo ma hadde ayaa ka dhalatay. Marka waxaan odhan karnaa qabyaaladda waxa lagula dagaalami karaaye. Horta qabiilka waxa la yidhi ayaa qadariyey, ma taqaannaa? Caqliyadda miyinimaday ku xidhantay qabiilku. Magaaladu qabiil kaley leedahay. Horta waxaan garan lahanay magaalo markaan imaado aniyaa tolkay ah, anu markaan magaalo jooga yaa tolkay ah, ya markaan miyi jooga yaa tolkay ah. Miyi iminka dowladnimada xoog ugama shaqayso. Markaa ninka haddii la dilay iyo hadduu gargaar u baahdaba tolkii buu u baahan yahay qofkani. Laakiin magaalo tolnimada magaaladu way isbeddeshaa. Tolnimada magaaladu way noqotaa cidda aan jaar nahay baan tol lahay, cidda aan isku takhasus nahay baan tol lahay, cidda aan isku baarti iyo fikir siyaasadeedna aan tol lahay, cidda aan isku diin iyo madhab nahay baan tol nahay, cidda aan isku ganacsi nahay baan tol lahay. Magaaladu markaa calaa reer reer iskuma raacdee, takhasus bay isku raacdaa. Marka maxaa la sameeyaa? Ururka macallimiinta, ururka injineerada, ururka dirawaliinta, ururka bajaajleyda, ururka dhallinyarta xaafad Ciise, ururka dhallinyarta Diridhaba. Eeg hodhow marka cadaaladdu maxay noqonaysaa marka biniadamka hore maraan? Anigu waxaan ahay Wallooyaan ahay, nin kale muxuu sheeganayaa? Qabiil buu sheeganaya, gobol idil buu ku abtirsadaa. Waa inaad tahay anu waxaan ahay reer City baan ahay markaad leedahay, waa inaad gobol idil baa inaad sheegatay. Anu reer Dirdha baan ahay, reer Jigjigaan ahay. Jigjigada qabiil kastaa jooga, ka Xabashigana reer Jigjigaan ahay buu odhani. Markaa baasha hadday ilbaxnimada isku bedeli weydo, reernimada dee ceel baa lagu qodan jiray, ma ceel baad u qodi tolka? Iminka magaalada ninka dowladda joogaayey ma reer buu wax u taraa? Ninka dowladda kursiga fadhiyay wuxuu dhigaa iskool buu dhisaa, dhakhtar buu dhisaa, jid buu dhisaa. Intaa ma reer qudhaataa isticmaala? Anuu haddaan maanta iskool dhigo, ma in adeerkay iyo tolkay baa dhiganaya? Dariiq haddaan dhiso, dariiq ayaa bini aadamka o dhan baa maraya, soo ma? Waar Itoobiya waa adigaa arkaya oo qowmiyadaha laysku riixaya. Midda kale labaadina sii dishaan kuu sheegaya, siyaasaddeennan fadhiidka waxay ku noqotay Itoobiya haddii wax la mucaaradayna heer federaal bay qowmiyadaha kale oo dhan wada yihiin. Annaga maxaa heer kalena naga dhigay teenna? Ninka ururadii lee mucaaradka waxaad arkaysaa uun Mustafa uun mucaaradaya, mucaaradka kale oo dhan Abiy bay mucaaradaan. Hadda u fiirsa, ya u fiirso, waay aan annagu heer kale. Waar dee Mustafe systemka federaalka ayuu ku xidhan yahay nidaamkiisu. Hadduu kaa federaalka dumoon buu kana dumi, ogow. Haddii kan la qaadana kaa kale laftirkiisa xaggaa systemkan buu ku imani. Adigu Canfar haddii halgamayso heer federaal bay ku halgamayaan, halka ururaha federaal ay sameeyaan Addis bay wada fadhiyaan. Haddii ay Amxaartu halgamayso waa federaal baa lagu halgamaya. Kursiga Arad Kiilo la joogaa lagu wada halgamayaaye. Annaga maxaa Jigjiga iyo City Zone u nagu soo celiyey? Waa caqligeennoo waxa waa qowmiyadda qudhaatee, ma og tahay siyaasaddeedu heerka la soo dhaafi lahaday iyaan nahay. Waxaan u soo dhaafi lahanahayna annagaana weli gaadhin qowmiyado, weli waxaan taagannahay waa inaan qabiil ka dallacnaa oon qowmiyad tagnaa, qowmiyadna ka dallacnaa oon qaran tagnaa, oo qaranna laga sii dallacnaa oo mabda islaamnimo loo sii dallacaa.